Aan ku bilaabnay dhegeystayaal, urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay in dib loogu laabto wadahadalada Afisyooni. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Urur goboleedka IGAD ayaa taageeray hindisaha loo soo jeediyey ee dib in loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo saamilada siyaasadda ee dalka si loo xaliyo xaaladda cakiran ee ka taagan siyaasadda Soomaaliya, kadib markii golaha shacabka muddo kordhin laga soo horjeestay ay u sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qoraal ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in dib loo bilaabo wadahadaladii arrimaha doorashooyinka, islamarkaana daneeyaasha siyaasadda fursad ay siiyaan. Waxay IGAD ku dhiirigelinaysaa dhammaan daneeyaasha siyaasadda inay fursad u siiyaan hindisahan cusub si loo galo wadahadal furan oo wax ku ool ah. IGAD waxay qadarinaysaa doorka muhiimka ah ee ka qaybgalka dhinacyada ee kobcinta isku xirnaanta siyaasadda iyo dib u heshiisiinta, ayaa lagu yiri war ka soo baxay urur goboleedka IGAD. Waxa ay sheegeen in la door bidayo in wadahadalada dib loo bilaabo si dib lagu laabto arrimihii doorashooyinka, taasoo u muuqata inay si weyn ay kaga soo horjeedaan arrinta ku saabsan muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee ay sameeyeen xildhibaanada waqtigoodu dhammaaday ee golaha shacabka.
Rijaal Cabdi. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhalatay tiro hoobiyaal ah oo kusoo dhacay xaafado ka tirsan Muqdisho. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo maanta ku dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka Boondheer iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kuwaas oo jugtooda laga maqlay degmooyinka Muqdisho. Hoobiyaasha oo ahaa ku dhowaad lix ayaa waxay ku dhaceen guryo ku yaala suuqii hore ee degmada Warta Nabadda, safaaradda Jarmalka, kuwaas oo ku yaala dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya, iyo kaam ku yaala agagaarka Godka Jilico oo u dhow Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Laba hoobiye oo ku dhacay guryo ku yaala Warta Nabadda ayaa waxaa ku dhintay laba ruux oo kala ahaa wiil iyo gabar, halka hoobiye ku dhacay agagaarka Godka Jilico uu ku dhintay nin lagu magacaabi jiray Cabdi Colow. Waxaana khasaaraha uu gaarayaa ilaa iyo saddex ruux oo dhimasho ah iyo afar dhaawac ah oo caruur u badan. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ee maamulka degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere weli ma aysan ka hadlin hoobiyaasha kusoo dhacay xaafado ka tirsan degmooyinkaasi, kuwaas oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Markana Puntland. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa xukun dil toogasho ah ku riday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee gobolka Mudug iyo Cayne ee maamulka Puntland ayaa waxa ay maalintii labaad la horkeenay shabakad la sheegay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dilal qorshaysan ka fuliyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Eedeysanayaasha oo gaaraya ilaa iyo 8 ruux oo xeerleynta maxkamadda ciidamada qalabka side ee Puntland ayaa magacyadu waxay ku kala sheegtay Faysal Axmed Faysal Maxamed Bashiir, Sahal Cabdulaahi Jaamac, Idriis Maxamed Afyare, Salmaan Maxamuud Saleemaan iyo Jaamac Muriidi Xuseen. Waxaa kaloo ka mid ahay raggaasi Maxamed Cabdi Raagi Indhabuur, Cabdirasaaq Axmed Buraale iyo sidoo kale Maxamed Cumar Mude. Xeraleynta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee gobolka Mudug iyo Cayn waxa oo kale ay sheegtay in maxkamaddu ay ku eedeysay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab raggaani, sidoo kalena ay dhammaantooda ay ka dambeeyeen dilal mas-uuliyiin iyo askar loo geystay, kuwaasi oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee gobolka Mudug iyo Cayn ee Puntland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Shire, ayaa sheegay in dhammaan shan rag ah oo maxkamaddu ay ku xukuntay xukun dil toogasho ah, iyadoo loo haysto dilal ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo laga soo bilaabo sanadii 2008-dii. Waxaa kale oo aan la xukuminin saddex xubnood oo ka tirsan raggan oo lagu soo eedeeyay dilalka askarta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in dhowr dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacda gobolka. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhowr iyo toban ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab lagu dilay weerar xagga cirka ah oo lagu qaaday deegaano ka tirsan gobolka. Weerarka oo ay fuliyeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa beegsaday kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ururka Al-Shabaab iyo goob ay doonayeen inay weerar kasoo qaadaan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa sheegay in deegaano dhowr ah ay duqeeyeen ciidamada Uganda, iyagoo ka hortegayay Ururka Al-Shabaab oo doonaya in bishan Ramadaan ay geystaan weerar. Wuxuuna hadalkiisa uu intaasi ku daray in weerarkaasi lagu burburiyey gaari Cabdibilaah oo maraya inta u dhexeysa deegaanada Kili Asayle iyo Tabakal, halka deegaanada Bari lagu dilay in ka badan 10 ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Suudi wuxuu sheegay in duqeynta lala beegsaday kolonyo ay wateen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay inay wadeen is aruursi si ay weerar u geystaan. Ururka Al-Shabaab dhankooda weli ma aysan ka hadlin wararka kasoo yeeraya maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee ku aadan in duqeyn diyaaradeed lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Markaana Koonfur Afrika, ganacsade Soomaaliyeed ee isku magac yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Allah u naxariistay, koox burcad ah oo ku hubeysan bistoolada ayaa waxay gudaha dalka Koonfur Afrika ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsi ahaan u tegay dalkaasi, iyaga oo doonayay inay dhac u geystaan. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdilaahi oo loo yaqaano Farmaajo, kuna magac ah madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday ee Soomaaliya, xilli uu ku sugnaa tuulada Khayelistash oo ay ka tirsan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Mid ka mid a Soomaalida ku nool ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed xilliga la dilayay lagu toogtay dukaankiisa, islamarkaana mid ka mid a burcadii dilka geystay isla goobta lagu toogtay. Ciidamo ka tirsan booliska dalka Koonfur Afrika ayaa tegay halka dilka uu ka dhacay, iyaga oo waday baaritaano la xiriira sida ay wax u dhaceen, iyagoo sidoo kale goobta ka qaaday meydka labada ruux oo mid ka mid a uu yahay muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay. Beegsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa kordhay bilihii lasoo dhaafay, waxaana jira dibadbaxyo ay dhigeen qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi, iyaga oo dalbanaya in wax laga qabto dilalkaasi ee kusoo badanaya ee la xiriira dhankooda. Markana dowladda oo ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Shukri Cabi Cabdi.
Duqeyntan oo iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ah, gaar ahaan Mareykanka, ayaa waxay ka dhacday tuulooyinka Tabakal iyo weliba Ugunjo oo hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ka tirsan ciidamada ayaana waxa ay u sheegeen warbaahinta dowladda in duqeynta lagu dilay saddex sargaal oo kale ah Madiixi Caanaha Huuraha iyo weliba deegaanka Hanti Wadaag Khaalid Cabdulaahi, sargaal kale oo lagu magacaabi jiray Macalin Yuusuf iyo saraakiil kale. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in sidoo kale duqeynta lagu dilay shan xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwa oo saraakiisha la dilay la socday. Dhowr jeer ayaana Mareykanka oo garab ka helaya ciidamada Soomaaliya waxa ay duqeymo la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana ee mararka qaar ku waxyeelooba duqeymahaasi dad shacab ah.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee madaxleedkiisa u dhammaaday ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dilkii madaxweynihii Jaad ee la toogtay. Madaxweynaha madaxleedkiisa u dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 24 saacadood kadib waxa uu ka hadlay dilkii loo geystay madaxweynihii dalka Jaad, Madaxweyne Idris Debi. Farmaajo oo qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa waxa uu ugu tacsiyeeyey shacabka dalka Jaad geerida madaxweyne Idris Debi, kaas oo uu ku sheegay inuu ahaa nin dowladeed oo dhab ah. Aniga oo ku hadlaya magaca dadka Soomaaliyeed, waxaan kula dardaarmayaa guud ahaan qaaradda Afrika inaan tacsi u dirno hoggaanka iyo shacabka calanka Jaad ee geerida ku timid madaxweyne Idris Debi. Wuxuu ahaa nin dowladeed oo dhab ah oo Afrikaan ah, oo Afrikaan argagax leh oo shahiid ah ilaalinta dadkiisa iyo qarankiisa, ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweynihii dalka Jaad, madaxweyne Idris Debi, ayaa shalay u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray dagaal ka socda waqooyiga dalkaasi, wuxuuna dalkaasi maamulayay muddo 30 sano ah, isaga oo dhowaan ku guuleystay doorasho ka dhacday dalkaasi Jaad. Markaana hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq gaarsiisay barakacyaal ku sugan degmada Dharkeynley.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq gaarsiisay dadka kasoo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo deeqda ku wareejiyay Markasu Raxma si ay ugu qaybiyaan barakacayaasha. Deeqdan ayaa waxay qayb ka tahay barnaamijka afurinta dadka danta yar ee kuwa baahiyaha gaarka qaba, waxaana raashinka hay'addu gaarsiisay xarunta Alraxma ee iskugu jirtay bur, bariis, sokor, saliid iyo timir loogu talagalay qoysaska danta yar. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Koobac, ayaa sharxaad ka bixiya deeqdan ay dadka barakacyaasha ay gaarsiiyeen iyo waxa ay ka kooban tahay, isagoo uu sheegay in ay hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay sii wadi doonto caawinta dadka masaakiinta ah bisha barakeysan ee Ramadaan.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Hormuud Salaam Foundation sida maalmahan caadada u ahayd waxaan ku jirnay barnaamijkeenii taakulaynta dadka liita bisha Ramadaan. Waxaan soo marnay meelo badan oo ay joogeen dad xanuunsan, dad miirka la, dad taag daran, dad curyaamiin ah. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan joogno markaska Raxma oo ah markas ay ku soo qaxeen dad ka yimid Shabeellada Hoose. Markaskan oo dadkaasi mas-uulka ah oo dad aad u fara badan ah oo liita oo awood aan lahayn, masaakiimiin u badan. Maanta Hormuud Salaam Foundation waxay keentay deeq raashin kala duwan oo dhammaystiran oo dheelitiran, kaasoo kooban maaragtay bur, bariis, saliid iyo timir. Waxaan rajaynaynaa intaas in maaragtay markaska dadkii loogu talagalay soo mas-uuliyadda qaadayo inuu sii gaarsiiyo. Bisha Ramadaanna waa bil aad u khayr badan, dadkan u baahan in la taakuleeyo. Maanta marka waxaan rajaynaynaa in munaasabadan ay noqoto munaasabad lagu taageero markaska Raxma. Waxaan rajaynayaa in dadka munaasab la gaarsiin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, Axmed Sheekh Mustafa oo ka mid ah maamulka Markasul Raxma ayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation ugu mahad celiyay deeqdaani ay soo gaarsiiyeen si loogu qaybiyo dadka masaakiinta ah ee kasoo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose ee ku sugan degmada Dharkeeley, gaar ahaan Siliga.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu waa Axmed Sheekh Mustafa, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta Markazuraxma. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation maanta waxayna soo gaarsiisay raashiin oo afdaara ay ugu talagaleen dadka masaakiinta ah aana mas-uul ka nahay. Raashinka ayna soo gaarsiiyaan waxaa ka mid ah bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Waan ugu mahad celinaynaa Hormuud Salaam Foundation. Mar walibana waxaan ku faraxsannahay Hormuud Salaam Foundation sida dadka masaakiinta ay u garab taagan tahay. Kolley waa la socoteen, bishaan Ramadaan oo dhan waxay ku jirtay dadka masaakiinta inay caawiso. Annagana waxaa ka mid noqonay, nasiib u yeelanay dadka Hormuud Salaam Foundation gacantooda ay soo gaartay. Annagana haddaan nahay mas-uuliyiinta Markazuraxma, waxaan rajayn doonaa insha Allah sida mas-uuliyadda leh ee annaga u qaadnay alaabtaasi sida waajibkeed inaan gudan doono hadduu Ilahay insha Allah, dadkii loogu talagalan aan gaarsiin doono hadduu Ilahay insha Allah. Aad aa umahadsantihiin. Waxaa u mahad celinaa dhammaan saxaafadda.
Dhegeystayaal, halka warkaas awoodi kaga imaanaya waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ku dhawaad 25 qof ayaa ku dhintay shil tareen. Warbaahinta dalka Masar ayaa shaacisay in tirada dadka ku dhintay shilka tareen ee ka dhacay Duuq ay kor u dhaaftay 23 qof, halka ku dhawaad 140 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegaya in dhacdadani loo xiray 23 ruux oo ku jira darawalkii tareenka. Xeer ilaalinta guud ee Masar, Xamaada Al Sawi, ayaa amray in xabsiga la dhigo 23 eedeysane oo lala xiriirinayo shilkan, kuwa ay ku jiraan wadihii tareenka iyo kaaliyihiisa. Talaadadii shalay, wasiirka gaadiidka Masar Kamil Alwasir ayaa soo saaray 10 go'aan oo wax loogu bedelayo jagooyinka hoggaanka tareenada Masar, kuwa oo meel marintooda ay mas-uul ka yihiin waaxda tareenada ee dalka Masar. Shilka tareenkan rogmaday ayaa ah kii saddexaad ee noociisa oo ka dhaca gudaha Masar wax ka yar bilkii ugu waxyeelada badnaa ayaa noqonaya shilkii dhacay 26-kii Maars ee sanadkan, kaa oo ay ku dhinteen dad gaaraya 23 ruux, halka 165 kalena ay ku dhaawacmeen.